الأسباب التالية ya ku bure. الأول الجماع wa ku bure. والاستمناء mina dalaba. واعلم ogaaw أن الجماع وكذا المباشرة بالشهوة من معتكف حرام يبطل الاعتكاف. والاستمناء mina dalabow. الاستمناء وهو إخراج المني minaha biyowshe بغير جماع laka biiwa. Lankan oo ictikaafsan oo minaha biyey, mina galantiisa ka biyi, كالمباشرة tataabashi lamidayi oo bure waay, macnaha ictikaafshay burew. ولو جامع شخص جامع المعتكف kii ictikaafsanaay, muctakifkiya ka jarnay. ولو جامع المعتكف kii ictikaafsanaay haddii jimaaco ناسيا haal hilmaamay للاعتكاف dhon hilmaami. Masaajidka jaray ictikaafka inta hilmaamiya jimaaci. فكجماع الصائم lan sooman jimaacshay lamiday ناسيا haalay صومه soonshay hilmaami. Lan sooman soonshay hilmaami, soonshay maburaan ma aha. Jimaac haddii yani muctakifay jimaac hilmaan jimaacona soonshay ictikaafshay maburaw. فلا يضر هو jimaaga, فلا يضر هو. Ahey jimaacgaas walma dhibaw oo ictikaafka dhax jar, كما مر sidii hamarni oo kale. ولا يبطل اعتكافه اعتكاف المعتكف kii ictikaafsanaa ictikaafshay ma buraayo بغيبة hamasho ma ku buraw. أو بشتم aaytan ma ku buraw. أو بأكل حرام shay xaram e aamaw shay ma ku buraw بلا عذر cudur la'aan. نعم يبطل ثوابه ثواب الاعتكاف laakiin bure. الثاني kan lamaad الخروج bahow iyo ictikaafkii ku bure من المسجد lakubahi عمدا lakubahi بلا عذر في الاعتكاف ictikaafki dhexdiis. Ictikaafkaas oo المنذور laka nadri الذي ictikaafo يشترط la shardiyay فيه في الاعتكاف التتابع hariir la shardi. الثالث kan saddexaad الردة ridiya ictikaafkii buriye. فإذا ارتد المعتكف muctakifki haddii ridaa وبطل اعتكافه اعتكاف المعتكف muctakifki ictikaafshay buray. May wali لأن المرتد kan ridaawi ليس هو murtad mahaane أهلا mahaane للعبادة cibaadaysadow ehel manhaan waay. الرابع kan afaraad ictikaaf fasaadiyow السكر sugraama waay. فيبطل may buray اعتكاف المسكر kii sugraami ictikaafshay ya bure لعدم أهلية المسكر kan sugraasan ehelnimadiisa la waayay. وأما غير المتعدي kii xadgudubi geyr shay sukraan oo anka xadgudubna kan ee فهو كالمغمى عليه ya lamidaya ictikaafshay ma buraw markaas. الخامس kan shanaad من مفسدات الاعتكاف kumid الجنون jen waay. فيبطل اعتكاف المعتكف kii ictikaafsanaya ictikaafshay bure إذا طرأ haddii deriso عليه على المعتكف جنون jen haka deriso. السادس kan lihaad الحيض xeela ictikaaf buriye والنفاس. فإذا حاضت المعتكفة teeka ictikaafsanayta haddii xeelan kooyo أو نفست ama umulo بطل اعتكافها buray ووجب عليها الخروج baa waajibka من المسجد kubata. وللمعتكف muctakif mayle kan ictikaafsan mayle soon leh hataa kheer shalay ictikaafsanaadaaba أن يقطع اعتكافه ictikaafshay ini gooyo ley المستحب sunnada eh. Ictikaaf haddii nadir an hayna haddii fadaasa laha aalada ha qobsado korte hanagado korto waay. ويخرج من المسجد yeley متى شاء goorti doono. Ictikaafka haddii waajib an hayna maha 10 bere ictikaafee Ilaahay ii ley badan erne ada ley isku ictikaafasay. Hoo damba ka gobato isku baa korto lanko dhimidii yani sagootiyaase lanjiringa booqdaase iddaha fiirsadaase alaab yani dukaanka gadaas hamiinkin oo fadaas masaajidka ka ictikaafas kimbinawto mana. فإذا خرج هو shaqsigii haddii baho وعاد hanagada laakiin hoob usbaa ictikaafkii gohoy ogda cibaado goonay haddana masaajidka markaa galaw جدد النية nii bilaaw inii usubaaye niidii hormaya hoos ictikaafa ay meeloon bay hoob hanagada usubaaye layu. Aahi saas waay. Mayna leeyaa musanifka aahi الثاني may ka jarnay مفسدات الاعتكاف. الثاني kan lamaad الخروج bahow iyo ictikaafkii fasaadiya من المسجد lakubay عمدا caamidan halay shaqsaga kiingasadaw bilaa cudrin cudurlaan bahi janaabiha gaboysaday walaha aamay walusan bahi malamaagan bahi ictikaaf shay burew. في الاعتكاف الخروج bahow من المسجد lakubah iyo ictikaafkii buriye في الاعتكاف ictikaafka dhexdiis laba ictikaafkaasoo المندوب ma ee المنذور laka nadiray. Haddii ictikaafka nadir ay ka sadan bata ictikaafka burew. الذي ictikaafkaasoo يشترط la shardiyay فيه في الاعتكاف ba التتابع hariir asbuucun inaan masaajidka nagaado Ilaahay ilay 10-ka dembe Ramadaanka inay ictikaafo Ilaahay ilay hoob adeertay ka nadirti 10-kaasay cudurlaan ma baha korto lilay. Hoob cudurlaan bata ictikaafkii bure haddana mar lamaad ha bilaawto nagadaas.
Ay athaalithu kan saddexaad ariddatu ridiya ictikaafkii buriye. Faida irtada almuctakifu tike ictikaafsanaay haddii ridaawo badala ictikaafu ictikaafu almurtadi murtadki ictikaaf shay bure ilaa maywali liana almurtada kano ridaawi laysa huwa murtad mahayne ahlan mahana lilcibaadati cibaada helman ew. Arraabicu kan afaraad ictikaaf buriye ashukru shukru asukru sukraama waay. Fayabdulu may bure ictikaafu lmuskiri kii sukraansanaay ictikaaf shay bure licadami ahliyati ahliyati lmuskiri kan sukraansan ehelnimadiisa la waay cibaada helman haddii marbu sukraansanyi khamri maakan dhami maha ictikaafki bure liley maana. Wa amaa gayru lmutacadii wa amaa almuskiru kii sukraamay muskirkaasoo gayrulmutacadii kii xadgudubin haane basala leyn sukraami fa huwa gayrulmutacadigaasooy kalmuqmaa calayhi kii korsheela mirdabool oo kale lamide ictikaaf shay ma buraw. Hoobulanki muctakifka hay laakiin basalalay unsukraami maha ansuuxi maha muqmaa calayhi lamide ictikaaf shay ma buraw. Laakiin haddii oo lankii soo xadgudubay sukraan oo xadgudub ee sameeyey khamro dhamay daawo isticmaalay sukraami kaas ictikaaf shay buraw. Laakiin lankii basalan sukraamo ictikaaf shay ma buraw. Alkhaamisu kan shanaad aljunuunu jenye fasaadiye ictikaafka fayabdulu may burey ictikaafu lmuctakifi muctakifka ictikaaf shay burey idaa daraa junuunun jen haddii adirso calayhi ala almuctakif muctakifka haddii jamow ictikaaf shay buri waay intee kumiro ictikaaf shay maansaxo. Asaadisu kan lihaada alxaydu xeela buriye ictikaafu may buriyey xeel wa nifaasoo buriye. Faidaa xaalat almuctakifatu ti ictikaafsanayti bilaamay tahayti masaajidka ictikaafsanayti haddii xeello ow nafasad ow nafisad dhallo ey waladad dhallo badala ictikaafu ictikaafu muctakifati ti ictikaafsanayti ictikaaf shay bure masaajidkii maroo korto. Wawajaba may waajibey calayha cala alxaa'ilati xaa'iladaas may ku waajibey alkhuruuju bo min almasjidi kubata lan heel gabo mise umulka jaro masaajid maroo koro. Walilmuctakifi lanka muctakifka may lee yaqdaa ini gooyo ley ictikaafahu ictikaaf shay gooy ictikaafkaasoo almustaxaba lusunaa ini gooyo ley. Wayakhruja wayakhruja ini baho min almasjidi kubah mataa shaa mantii fadow kubah. Faidaa kharaja haddii baho wacaada nagdo jadada usubaaye niyata niyada usubaaye. Horta muctakifka maalan dadkan hadday ictikaafayaanoo tobanka demi ramadaanka ictikaafayaan ictikaafsho manaa hoob yoonka nadirna suno leyu amanti fadaas kubaa kor halka sac binaanka jiraayan haguracdaayan gade yani soo minyin bahaa ahe yani hamiinkii waa markoosku bahaayan haddana hanagdaayan ad markasta ictikaafsho may buu ahaa ini hariiri waajima ew amanti fadaa bahaayan lanki fadoo sharka ticnaa inusku bee sharki hedhuhunsade hoob hanagdawlay liila kooye niyatul ictikaaf la kooye bis bahowkiisbaha ini ictikaaf shay meela ku buriyu. Walilmuctakifi ki ictikaafi mayle an yaqdac ini gooyo leyi anniyata niyada alictikaafa hu gooyo leyi ictikaafkaasoo almanduura ma ee almustaxaba suna waa ictikaaf haddii suna leeyi gooyi korto walikowta niyootay sadber kolunturoog yoonko besley weelo inta kal kutabta weelo korto tomankunkoo ictikaafa kagali ramadaange sadiidoo le ictikaafto hankal kutabta weelo korto sacdo binaankas kubata sacdonosku roogda weelo korto ad yani mayleli faday markasta bato ad bato binaanka batoba ictikaafka goy hoob annagadaas niila koyto. Wayakhruja walilmuctakifi an yaqdaca ictikaafahu almustaxaba ley wayakhruja ini gooyo ini baho ley min almasjidi kubaha mataa shaa goorti doonaw leylan wanahaaran fi ayi saacatin shaa kubaha koreliley. Laakiin hooba baha ictikaafkii gohaysa la weelay. Faidaa kharaja almuctakifu haddii baha wacaada hanagado ila almasjidi hanagado jadada almuctakifu subaaye anniyata cibaado goonay waatan hata bilaaway ictikaafkii markii masaajidka gala haddana niya u subaayow. Makruuhaatu lictikaafi ictikaafka waxyaalahooda la kahadaw lanka muctakifka wali lanka hadaw iniisu samay la kahadaw. Amaa makruuhaatu lictikaafi ictikaafka waxyaalihii la kahadaw fathnaani lama waay lam walaada ictikaafka lanka hade lanka muctakifka lanka hade. Alawalu maybu alxijaamatu toobow iyo walfasdu talaantal waay. Wayukrahu lilmuctakifi fi lmasjidi may lanka hade an yaxtajima in istoobo aw yaxtajima gayrahu gayr shay toobo idaa amina haddii ku aamingaya talwiitha almasjid masaajid dharoobow shay dhiika dharoob ku aamingay bidami. Fain lam ya'man haddii aamin hayna xaruma alxijaamatu toobonga xaaramay calayhi ala almuctakifi. Athaani kan lamaad alikhaaru badiyow min sanaacatin sanaa la badi yakiraaye masaajidka ictikaaf ibaadilankoy meelaka geed gorode oo kale ma binaa waliley maana. Alikhaaru badiyow min sanaacatin sanaa la badiyo kanas jil soofi suuf dhawow shay fi lmasjid dhawow oo kale ilaa kitaabata alcilmi masaajidka ka ictikaafsanya cilmi abtugay hoobatol ma dhibaas. Falaa yukrahu likhaaru badiyow malba malkaado minha min kitaabati alcilmi.
Liannahaa kitaabatu lcilmi, cilmi la abtug waaba daacatun, cibaado buu ah. Amaa makruuhaat lictikaafi, ictikaaf waxyaalihiis la kahadaw, fathnaani lama waay, fahum ithnaani lama waay. Alawalu alxijaamatu, tooba waay, masaajidka dhati liska tooba kiraahiyu lang muctakife. Walfasdu, tilaantil waay, masaajidka dhati iska tilaantilahay. Wayukrahu maylakaaday lilmuctakifi kan oo ictikaafsan fi lmasjidi, masaajid dadka ictikaafsan maylankaaday an yuxtajama ini la toobo fi lmasjidi, masaajid dhati laka toobo, ow an yaxtajima naftiis huwa shaksaga ini toobo muctakifka hayrahu toobo, ini islaku toobo masaajidka dhatis ama usubta toobo masaajidka dhahdiis ameew ay taas kiraahi waa. Idaa amina huwa shaksaga haddii aamingaya talwiith almasjid, masaajid dharoobow shay bidami dhiigka toroob, dhiigan toobonkaa ka bahi haddii masaajidka dharoobow ku aamingayu meela goodan dhikadee dhiiggii wala biyahay waislaantilahay masaajidka dhiig madeeraw kiraahi waa markaas kiraahi waa eraan. Ama haddii lankan istilaantilo ama istoobo dhiiggima masaajid deerawa, fain lam ya'man huwa muctakif haddii aamingan hayna talwiitha almasjidi, masaajid dharoobow shay aamingan ku hayna bidami dhiigka dharoobob aamingan ku hayna, bal ama masaajidka dhiig deere leya, markaas xarumal xijaamatu toobanga xarame calayhi cala almuctakifi, muctakifka inaysa toobo markaas xaram waay. Hay ad masaajidkaas dhatis wal alwali dad dhibaw xaaram waaye leley masalan. Ama masaajidkii ay itikaafsantaa dhimanjeysada hayto, masaajidkii daatad masaajidka dhimanjeysada hayto, geeskoo fadheetay buu isgooley oo kale waa buuga akhriisadahay lanki buuga hegga ka akhriisadahaye aahe yacni waa kay saas oo kale may buu ahaan wala meelo ka garaacay teeba meelo ka garaacday geeskoo fadheeday Ingiriis akhriisadee liya dhinigoo fidhiye masaajidkii dhahdiis wal kale ususuubiya cibaado lanka tirgalimee wal kale baradahay masaajidkii ka baradahay. Horta masaajid dhib aman jeysadahay maya, masaajidka dadkii roogengna ama dhibin jeysadahay maya, loogadoo la baradaley maaha walma dhibaaliley maana. Masaajidee gaara marmar may aragaase yacni waa kay masalan baahay lanka waahay muadinka kooye behe hegga lanka fadhiyoon kooye buugshee fiiriye hoob Ingiriis walaasoy burye maana masaajida Ingiriiska akhriisadaase masaajida walaas weelasaya ley maana. Kolkan yacni saas oo kale inta wala iska fatashaw badana ma jiro, laakiin amarsee saas ka ragaani lanka maylay la diiday masaajidka dadka tukudaayan inay dhiban jeysad walowsa sameeyahayn hoob xaaraman hayna masaajidkii daatiisna nijaasoyahayna heggasku fadheeday walaawa fiirsadahay walma koo dhibaaliley, laakiin moobeela fiirsaday walhunga waan masaajidka fiirsadee xaaraam waayo markaasay masalan masaajidka dhatiisa walunaka fiirsadee moobeel dhatiis xaaramu maana cibaado lanka tirgali masaajidka. Ay athaani kan lamaad alikhaaru, laakiin masaajid wala lahangali ogaaw cibaado lahangali wal cibaadan hayn inaad kusuubid mal ogolo hoosuu bidono ka mashquul yahayn cibaadadii koo mashquul yahayn kiraahiyu layleera kor ma xaaramo malerawa ahi wal xaarame badin hayn. Athaalithu kan sed athaani kan lamaad oo kiraahiya hooyati muctakifka lanka hadaw alikhaaru badiyo waay min sanaacatin sanaa badiyo masaajidkii dhatisa walkusuubiyay karka tolahay kara ka tolahay kara ka sameeyahay geeda ka gorodee waxyaalo saasew kanasji suufi kitaaba salwaaye masaajidkii dhexdiisa ka salwaaye oo kale ley kanasji suufi suufkii dhawowshay filmasjidi ka dhow oo kale sanaawu maay wal sanaa masaajid dhatis ibaadilanka targali mana dadkiiba tashwiishiyaasi adlehe ka fiiriyahayana inta ka geed gordahayte inta karka tolahayte masaajid dadba tashwiishiyaas mana. Kolkan wali saas oo kale masaajid oo adduunyo ka saabsan sidii oo masaajidka dhatis walla ka gada lanka hadaay lanka beecsado lanka shiraysa lanka hadaay oo kale lamidata markaas kilaahiyu ayd oo muctakifata haddana sanaada meelo ka samaysadahay. Ilaa kitaabata alcilmi cilmi gorow ma cilmi gorahayta masaajidka dhatis kitaaba ka sanifahayta markaasoy falaa yukrahu liksaaru badiyow malkaadaw minhaa min kitaabati alcilmi cilmo yani abtugow sheli badi malkaadaw may wali liannaha ana kitaabata alcilmi cilmi abtugow daacatun cibaadalay buu ahaa. Aadaabu lictikaafi ictikaafka aadaabtiisa haadihi maxaluhaa lilictikaafi aan sugnaadeen aadaabun aan sugnaadeen aadaabtaasoo kasiiratun far badan, walaakin nadkuru sheeganay bacdan a sheegan minha min alaadaabi aadaabtaas qaara ku sheeganay qaarna ku tabaan. Lilictikaafi aan sugnaadeen aadaabun aadaabi aan sugnaadeen aadaabtaasoo kasiiratun far badan, walaakin nadkuru naxnu una sheeganay bacdan a sheegan minha min alaadaabi alawalu Yustaxabu may la sunaayay lilmuctakifi kanoo ictikaafsan may lan sunaayay alishtiqaalu ka mashquulow. Masaajid ma ictikaafsaniidiya cibaado samay maay walkal may kufadaas ingiriisa ka akhriisday walkal maya sunnad may waa cibaado laynika samayd masaajidkaas maka ictikaafsan adiyaha cibaado gurbiisoy dembidhaaf gurbiisoy. Yustaxabu lilmuctakifi maylun sunaaya alishtiqaalu mashquulo bidaacati illaahi tacaala ilaahay daacadiiska mashquulo. Wadalika bacdu mithaal ka tilaawati alqur'aani qur'aan akhriyo oo kale qur'aankii alkariimi kariimka ahay wakalxadiid hadiid la akhriyo wakadikri la akhriyo wakalcilmi la akhriyo walishtiqaalu. Yustaxabu lilmuctakifi maylun sunaaya alishtiqaalu ku mashquulo bilcilmi ka mashquul. Ay ictikaaftay meeloo jijiifaday joodarigoo higadhikaday geeka meelay jiife meeh oo meelay fafiiriye meeh cilmo baroy maay masaajidkii gwiinyi dhaba hoose lama sedmaa kan kore lemayn saarnaad kan hoose tumunku maay ictikaafko kitaabko malkiin boobsi cilmo ma barato taasa la sunaayow. Walishtiqaalu mashquulow bilcilmi ka mashquulo tacaluman min tacalumin baradow adiibaa baradahayd wa tacliiman min tacliimin dad barow masaajidka ka ictikaafsanta cilmigana akhriyahayd wa mudaakaratan asharkana nagow wa mudaalacatan kitaab daalacdow kutubko qaadoy daalaasoy tumankaas ber kitaabko dhammay taasa la sunaaye. Walinqidaacu goho la sunaaye lanka muctakifka can shu'uuni dunya addunya shaaniyaalsha ku goho. Yusanu may la sunaayey athani kan lamaad yusanu lilmuctakifi asawm waa lan sunaayew lanka ictikaafka roogo soon sharda ma ew laakiin sunuu inay soomanaado muctakif ictikaafay itibaacan lirasuuli illaahi lirahay sala allahu alayhi wasalam. Fayajmacu huwa shakhsiga muctakifka kulmiye fayajmacu lmuctakifu kulmiya bayna cibaadatayni lama cibaadiya kulmiyow. Wayastaciinu kaalmaysaday bisawmi soonkan kaalmaysaday calaa tahdiibi nafsi naftiisa ini saafa gareeyo nafta tababare masaajidka tababare wa tasniyati ruuxi wa tasniyati leh watasfiya fama wa tasfiyati ruuxi ruuxu saafa gareeyo shay iyo watafaruqi lidaacati daacan faaruq nagado taasa kaalmaysadew. Athaalithu kan saddexaado lan sunaayo muctakifka yustaxabu an yakuuna alictikaafu yustaxabu maylu sunaayo an yakuuna alictikaafu ini haado fi lmasjid aljaamici masaajid jumla ku ogaw ini haado wahuwa masjid uljaamic may leray alladii masjida lere tuqaamu la ogow fiihi fi lmasjidi aljumcatu jumla ku ogaw. Araabicu kan afaraad anlaa yatakallama huwa muctakif muctakifkin in hadalna ilaa bikhayrin ka hadal waay. Masaajidka ka ictikaafsanyaa maxalulcibaadi rooge wal khayre ma waha mashaamashi walaasay sameeynay. Walaa yashtimu lmuctakifu muctakifka ma aayaw walaa yandiqu lmuctakifu ma hadalaw bilaqwi lkalaami hadal laaqa eh hamashamashi walaasoy maka hadlawha. Lilictikaafi an sugnaadeen aadaabun kaiiratun aadaab far badan an sugnaadeen walaakin nadkuru bacdan an sheegan minha min alaadaabi. Alawalu yustaxabu lilmuctakif muctakif maylin sunaa alishtigaalu bidaacati illaahi tacaala ilahay daacadiis ninka mashquulo ka tilaawati alqur'aani qur'aan akhriyo oo kale qur'aankaas alkariimi wanaagsada wa ka tilaawati alxadiidi xadiid akhriyo oo kale wa ka dikri adkaar oo kale wa kalcilmi cilmi barasho oo kale wa kal walishtigaalu. Yustaxabu lilmuctakifi maylin sunaa alishtigaalu ku mashquulo bilcilmi cilmi ka mashquul tacaluman min tacalumin barasho ka mashquuli wa tacliiman min tacliimin sii barow wa mudaakaratan walishtigaalu ku mashquulow iyo wa mudaakaratan min mudaakaratin isla akhriyow walisa xasuusiyay walisla akhriisadaay walisa jarbiisadaay iyo wa mudaalacatan daalaado kutuba la daalaadee intaas ka mashquulo fayle suneew. Wayustaxabu lilmuctakifi maylun sunaayay alintiqaal inqidaacu goho can shu'uuni dunya addunya shaaniyaalsha ka goho adduunyadiisa ku tabay masaajid ha gali ayuu weydiinay shu'uuntiya ku gohoy. Athaani kan lamaad yusanu maylu sunaay lilmuctakifi lanka muctakifka soom walan sunaay soo soominyi ictikaaf itibaacan lirasuulillaahi lirahay sala allahu alayhi wasalam itibaacan liajli itibaacin raw darteed oo lirasuulillaahi lirahu sala allahu alayhi wasalam. Fayajmacu lmuctakifu kulmiya bayna cibaadatayni lama cibaadi kulmiyow soon iyo new ictikaaf lama cibaaduha. Wayastaciin mukaalmay wayastaciinu huwa muctakifka mayn kaalmaysaday bisoomi markii ictikaafka jara soonka mayn kaalmaysaday calaa tahdiibi nafsi nafta saafa gareeyowshay wa tasfiyati ruuxi ruuxu saafa ka dhikowshay iyo wa tafaruqi faarugoon kaalmaysaday bilidaaca ictikaafsanyi soongna ka dari maa soonkasnay ka tababarmaase naftiisa saafa ka nagadaas ruuxshay saafa ka nagade cibaadayn faarug nagade. Athaalithu kan saddexaad oo aadaabta ictikaafka ku mida yustaxabu maylu sunaaya yakuuna alictikaaf inaad fi lmasjidi masaajida tisaad.
Masaajid oo xaafideed leh oo jumo laku tukadaana jimaalihiiraw mal fadaayo, masaajid jumo laku tukadaw ini haado. Si hadhowtii soo ictikaafsanyi jumada meelkal ininbana. Wa huwa masjiduljaamic may leeray alladii masjid oo tuqaamu loogaw fiihi fi lmasjidi aljumcatu jumo laku tukadaw. Arraabicu ka afaraad min aadaabi alictikaafi, ictikaafka aadaabtis kumid ah, anlaa yatakallama almuctakifu kano muctakifka inin hadalno ilaa bikhayrin lay ka hadlo. Falaa yashtimu lmuctakifu muctakifki ma aayo, walaa yandiqu lmuctakifu muctakifki ma ka hadlaw bilagwi lkalaam hadal bilaasha ma ka hadlaw waay. Bilagwi lkalaami kalaam bilaasha, hadal bilaasha ma ka hadlaw. Xikmatu lictikaafi, ictikaafka xikmada lanjidooy may atu xikmada masaajidi halgalaalo ictikaafo cibaado lan arimey. Lilinsaani jismun wa ruuxun, insaanka may leeya jurmo iyo ruux iyo leyu. Waljismu jismig yataqadaa may quudsaday bidacaami ya quudsaday washaraabi ya aame ka nooladew. Waruuxuna yataqadaa usuna may quudsaday bidaacati daacada Ilaahi walcibaadati. Walidaa saas darteed shurica may la jidooyey alictikaaf waa la jidooyey liyatafaraqa alinsaanu insaanka si infaaru naqdo muddatan mucayana muddo mucayana ee lilcibaada anfaaru naqdo walinsiraafi godoomow ilaa shu'uni diini diinka sha'niyaalshayn godoom wa ilaa umuuri alaakhira aakhira umuurteedan godoom. Wayanqadica almuctakifu goho can mashaaqili dunya addunya mashquulyaalsha wa shahwaati nafsi naftis waliyijeela ininku gohwa. Wa huwa ay alictikaafu ictikaaf fi Ramadaana lictikaafo mutamimun kii taam weeldhadaw lifawaa'idihi faa'idi yani sawmi soonka Ramadaan iya taam wamaqaasidiya taam weele wamutadaarikun kii heleelsadaw limaa faata saa'ima saa'im wali kutabi min jamciyati qalbi qalbo kulmiyowshe wa huduu'i nafsi naftis deganaanteed wa ijtimaaci lhimma hima kulmiyow ay walinqidaaci gow ila Allahi tacaala bilqalbi walqaalibi lango'ew. Wa xaqiiqatu lictikaafi ictikaafka dhabtis iyo xaqiiqadiis maybu alfiraaru rorow ilallaahi fafiruu ilallaahi waay ilallaahi subxaanahu wa tacaala lan rooru. Walidiraaxu calaa catabati cubuudiyati walidiraaxu ahi cala yacni negaasho waaye calaa catabati cubuudiyatihi cubuudiyati illah ilaahay odoonnimadiis dersaansha la negaado ilaahay odoon yacni waa kay masalanba cibaadadiis dersaansha masaajidka la nagaado. Walamaa kaana alictikaafu ictikaaf markii nagday sababan sabab nagdi lijamci lkhaadiri qalbiga kulmiyowshe wa safaa'i lqalbi qalbi saafgareeyow watafaruqi lidaaca lanfaaru naqdo watashabuhi bilmalaa'ika liskashibaha watacarudi lilwujdaani watacarudi bambahow liwujdaani leylati lqadri leylatulqadar helowkeeda lambambah markii oonayow ictikaafkii sabab nagadiyaa ikhtaara nabiyu nabigu dooradii sala allahu alay wasalam walictikaafa dooradii fi lcashri alawaakhiri tumanka dembiyan dooradii. Wasanna nabiyu nabaga jidooy huwa alictikaafa lilmuxsiniina jidooy muxsiniintaasoo min ummati nabiy naba ummadisku mid ahu. Xikmatu lictikaafi ictikaafka xikmadiis lilinsaani an sugnaadeen jismun jirme iyo wa ruuxun ruuxu banu aadam may ka kooban yihi jurme iyo ruux iyo ka kooban yihi. Waljismu jismiga yataqadaa may quudaysadey ha quudan aha bidacaami raashin wa sharaabi. Waruuxu ruuxna may yataqadaa tataqadaa waruuxu ruuxudana tataqadaa yeena quudaysadaase bidaacati daacada Ilaahi walcibaadati daacada Ilaahi cibaadadaasa quudangayeen. Wadikrullaahi quutun lilquluubi tileraayo karo quud waay mana. Walidaalika saas daraadiya shurica alictikaafu ictikaafki la jidooy inay masaajid galo lankan idiisa ku tabo masaajidkii dhax fadheedo taasa lan jidooy. May sameeye masaajidka hooba kooy liyatafaraga alinsaanu insaanka inay faaruq naqdo muddatan muddo faaruq naqdo muddadaasoo mucayanatan la cayni 10 hamiin 5 bir maalinto saacado lilcibaadati in faaruq naqdo intii masaajidka roog ibaadaysadeelay walinsiraafi godoomo un faarna naqd ilaa shuuni diini diinka sha'niyaalshay lan godoomo wa ilaa umuuri alaakhira aakhira amalya ahay umuurtiya lan godoomow. Wa an yanqadica liyatafaraga iyo kacdafantaa waliyanqadica alinsaanu insaanka ini goho can mashaaqili dunya addunya mashquuliyaalshe ku goh. Waa hiblo waaka yacni waa kay dukaankii maroogoba ictikaafa jar addunya mashquulsha dhoon ku goy. Wa shahwaati nafsi naftis waljijeeli ku goh idisusku roogo helshayga dhax jaro walifadaw ama walifada iyo fadaay walaas dhoon ku gohew. Wa huwa ay alictikaafu ictikaaf fii Ramadaana Ramadaan dhatisaadaw mutamimun kii taam weela waay lifawaa'idi fawaa'id alictikaafi mutamimun mutamamun mutamimun kii taam weelaw ictikaafka Ramadaan dhahdis la ictikaafow may dhammaystiray lifawaa'idi fawaa'idi sawmi Ramadaan Ramadaan soonshay faa'iidiyaalshay dhammaystiraw wa magaasidii sawmi Ramadaan Ramadaan soonshay maqsuudiyaalshay dhammaystiraw.
Wa mutadaarikun huwa, shaqsaga ictikaafaha ini heleelow, limaa waa heleelay faata saa'ima, kan sooman ku tabi. Ictikaafkaasa ka heleelow. Min jamciyati lqalbi, qalbiga kulansanaantiisa, oo binaanka roogada fadi soomanyi, qalbishay ma kulansanaada fad. Laakiin masaajidka hoob roog qalbishay kulansanaadew, meelkal qalbishay ma galaw. Laahi wa mutadaarikun huwa, muctakifka kii heleelsadaw, limaa waa heleelsaday faata huwa maaga tabay, asaa'ima kan sooman ku tabay, oo min jamciyati lqalbi, qalbishay kulansanaantiisa, wa min huduu'i nafsi, naftiis deganaashadii eh, wa min ijtimaaci lhimmati, himishay kulmowshay eh, wa min alinqidaaci, gohow eh, ilallaahi tacaala lango, bilqalbi, qalbiga lanku goho, wa bilqaalibi, hubnaaga lanku goho waay. Qalbigan Ilaahay goti, hubnaagana maay masaajidka dhax fidhiyaanon goti waay. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu lictikaafi, ictikaaf dhabtis iyo xaqiiqadiis dhabtis maybua alfiraaru, roorow, ilallaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay lan roor waay, fafiruu ilallaahi, masaajidkaan roorti, Ilaahay beedsiyan roorti. Walidiraaxu, yacni negaasho waay, calaa catabati cubuudiyatihi, ay cubuudiyati shakhsi, shakhsiga oddoonnimadiis dersaanshay ini nagaado. Oddoonnimada oddoon use eyi dersaanshay, cibaadadaas dersaanshay mayb waa meelilaha ku galow, masaajidka dhex galow. Walidiraaxu negaasho waay, yacni waa calaa catabati cubuudiyati almuctakifi, muctakifka oddoonnimadiisa dersaanshay inuu iska nagaado waay. Daa'im, walidiraaxu daa'imow. Walamaa kaana alictikaafu, ictikaaf markii haaday, sababan, sababan haadi, lijamci alkhaadiri, qalbigii kulmiyowshay sababan nagdi. Binaankii hoob roogda adduunyii mashquula ka jar, laakiin masaajid hoob ictikaaftoon qalbigaa xasalew. Walamaa kaana alictikaaf markii haaday sababan nagdi lijamci alkhaadiri, qalbigii kulmiyowshay, wa safaa'i lqalbi, qalbigii saafagareeyowshay markii oonay sababan nagdi, i wa tafaruqi, faaruq nagasho, lidaacati lan faaruq nagdi, i wa tashabuhi, isibahow, bilmalaa'ikati liskishiba, i wa tacarudi, bambahow, liwujdaani leylati alqadri, leylatulqadar helowshee lan bambah markii sababan nagdi, ikhtaara nabiyu, nabow dooradi, sala allahu alay wasalam, hu ictikaafa dooradi, gaar ahaan fi lcashri, tumunkii, alawaakhiri, demiye dooradi. Wasanna nabiyu, nabog jidooy, hu alictikaafa jidooy, lilmuxsiniina, haan camalsho hagaajiyayan an jidooy, muxsiniintaasoo min ummati nabiy, naba ummatis ku mid eh, sala allahu alayhi wasalam, iyo an jidooy waa. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, kaa'inun may haaday fii leylati alqadri, leylatulqadar fii shay haaday. Fasalka saddexaad maylan ku warramay leylatulqadar, emeele waqtisha emeew seet leylatulqadar maylka jeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim, aayaddaasaan daliilow. Innaa un anzalnaa dejiinay hoo alqur'aana dejiinay fii leylati alqadri, sharafkii leyladiisa qur'aanka dejiinay ar Ilaahay. Wamaa adraa may ka ogaahay maa may leylatulqadri, leylatulqadar wala et may ka ogaahay. Tafkhiiman lisha'nihaa, sha'nishe la wiinayahay, may ka ogaahay walad awla kuwa cilmi in hayto, cilmi man hayto. Leylatulqadri, sharafka leyladiis, khayrun tii khayr badan waay. Min alfi shahrin, 1000 bilood tii ku khayr badan waay. Leylatulqadar cibaadada la sameeyo 1000 bilood cibaadada samaytee ku khayr badantu. 1000 biloodna may buwaa 83 sano iyo 4 bilood iyo 3 bilood meelosay la sheegay. Tanazzalu lmalaa'ikatu, tatanazzalu lmalaa'ikatu bixadfi ixda taa'ayni, taadoo kale kuma gun. Tanazzalu lmalaa'ikatu, tatanazzalu lmalaa'ikatu, malaa'igdi Ilaahay ha degaayaan. Waruuxu, malakul Jibriil nusuna dege, fiiha, fii leylati alqadri ha degaayaan waa. Kolkun waruuxu ha dege sadeew min cadfi lkhaasi cala alcaami layu. Almalaa'ika caamu, Jibriilka dhex jarlay. Waruuxuna Jibriil waay gooni lambi walaa lisharafihi, yacni sharaftuus leeyi iyo wacdamatihi cindallaahi uska leeyu. Ya gooni lambi malaa'igda ku fad badan yaw. Tanazzalu lmalaa'ikatu, malaa'igdaha degaas, waruuxu Jibriil, malakul Jibriil ha dege, fiiha fii leylati alqadri biidni rabbihim, rabbilmalaa'ika, malaa'igdaas rabbushoodin sheeka degaayan, min kulli amrin, amar kasta yaa la degaayan, amar kastoo sanadkan la xukmiyo ha la degaayan, inasi sheegaayan. Hiya leylatulqadar salaamun waaye dhon. Leyladoo dhanba salaamu maana. Hiya leylatulqadari salaamun waay. Xataa madlaci alfajri ilaa duluuci alfajri. Fajarka dhalashadiisa inti laku deerow salaamlay malaa'igda ambiyada mu'miniinta salaamayana. Hamiinka dhan salaama laka magaawi wa. Ismuhaa ismu leylati alqadri. Leylatulqadar magaasha ismuhaa ismu leylati alqadri. Leylatulqadar magaasha leylatulqadri lere. Wa macnaahu, macnaa leylatulqadar macnaheed may bu ataqdiiru waay. Qadri macnaa alqadri bimacnaa ataqdiiru qorsheeyow. Aw alcadamatu wiinangu washarafu sharafu. Leylatulqadri sharafkii leyladiis makalag bay jarne.
Laylatulqadri sharafkii leylidii sharafa leera maanaa. Qaala Mujaahidu may ka golay laylatulxukmin wal eraw, leyladii oo sanadkan walidhiyow Ilaahay xukmiyaayo malaa'igdalan sheegay. Walmacnaa wal kastoo la xukmiyo hore ba Ilaahay qorshay ingadiray, laakiin malaa'igda lahan daahir yahay leyladaas. Sanadkan abaara nagdaas, sanadkan hiblow cumrishay inta keegi cumrishay dheeri, arzaagdis waasac waay, wal hagaabi arzaagdis, walaagaas longa hamiinkaas la xukmiyaw laylatulxukmiya leraw, sanadkan walidhiya la xukmiya. Walmacnaa macnaaga maybwa laylatu taqdiiri, gadirowkii leyladiisu, hamiinkii leylad walaa la gadiraayo. Sumiyad wal magaawi bidalika laylatulqadri, laylatu taqdiiri alka magaawi, lianna Allaha tacaala Ilaahay yugadiru, Ilaahay gadire, maa yashaa wali doonaa gadire, min amri amrillaahi, Ilaahay amarshe, ilaa milihaa mithli leylati inti laku deraw, min asanati alqaabilati, sanada qaabilsan. Laylatulqadar owke laku bilaaw ilaa sanadka qaabilsan leyladii laku deraw, walidhii doono Ilaahay gadirew. Lianna Allaha tacaala Ilaahay yugadiru huwa Ilaahay gadire, maa yashaau, Ilaahay wali doonaa gadire, min amri amrillahi, Ilaahay amarshe, ilaa milihaa mithli leyla, leyladaas mithilsha inti laku deraw, min asanatina mithilka ku ahaadi sanadaasoo qaabilati qaabilsan, min amri lmowti, geera amarshe eh, wa min alajali, ajal eh, wa min alrisqi intaasa la gadire, wa min gayriha. Lankan soon hadda roogo soonkan soonsha ini deeraw inin deeran ajalis ini soonkan ii soonkas dhabtanka dhamaadas, irsaagdis waasac ineeta ini abaar nagdaa, sanadkan ini arag nagdaw, wa gayri antaasa la gadirew. Lianna Allaha tacaala yugadiru maa yashaa gadire min amrihi ilaa mithliha mithli leyla lkudeerina sanati alqaabila, min amri lmowti, geera amarsha eh, wa min alajali, ajal eh, wa min alrisqi wa gayriha gayri lmadkuuraat, madkuuraadkan kheyrkood ew.
Allah.